Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kasoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Waxaan rabaa inaan vlog yar idiin soo duubo, meeshaan kasoo adeegto khudaarta iyo meeshaan hilibka kasoo adeegto. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Waana codsigiina, waad iga soo codsateen maadaama daraad soo geliyay video khudaar iyo hilib anigoo diyaarinayo, ood waxaa dhahdeen meesha kasoo gaday nageena tus. Insha Allah gabdho ka faa'iideysta, video waa idin muhiim dartiin ayaan u baxayaa. Maanta oo Axad ah waxaan rabaa inaan idin geeyo meeshaan kasoo adeegto khudaarta iyo hilibka oo Ramadaanka iyo wax kasto. Insha Allah halila socdo, vlog qurux badan waaye. Videogan xaqiisa hala siiyo. Dee waa ikaa aniga i jeediino, maasha Allah. Yaa waxaan rabaa vlog inaad ka faa'iidaan. Dee like-ta igu sharfa, aadna waad u mahadsantihiin. Videoga ilaa dhammaadka hala daawado, waa video muhiim ah. Guriga kasoo baxay asxaabey, waa ikaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay let's go, waxaan aadaynaa suuqii khudaarta. Meelo badan ayaa idin marsiin doonaa asxaabteeda. Inta badan video ama vlogyo ma duubo, laakiin aduu bishii hal mar waa ku tuurtaa, igu qaataa asxaabteeda. Aad ba u xishood badanahay, marka muuqaalada cuntada unbaa isku fiicannahay. Yaa life wax ma duubi karo. Ganjeelkiyaa ka baxayaa hadda, waa ujeedaan. Maanta waxaa axaday iska ahayd, jam iyo waxaa ma jirin, saas darteeda waa ka faa'iideysanaya, tartiibtayda usoo duubanaya videoga. Dee waa kaasahay. Insha Allah waxaan aadaynaa xaggaa iyo suuqa qudaarta. Marka koowaad waxaa soo geliyey anigoo hagaajinaya hilib iyo khudaar maalin horeeto. Marka waxaa dhahdeen meesha kasoo adeegatid nageey. Insha Allah maanta waxaa filaya inaad ka faa'iidi doontaan gabdhaheyga. Dee waxaa idin leeyahay like-tan ha lagu sharfo, maadaama wejigeyga soo geliyahay ay ceebeynina, yaa la ceebeynina, like-ta igu sharfa si asxaab badan u daawadaan uga faa'iidaan insha Allah. Asxaabteeda, suuqa qudaarta waxaa suuq weyn oo maxay eeday, waxaa un la furaa Talaadada, Jimcada iyo Axadda, saddexdaa beri uu furan yahay, inta kale wuu xiran yahay. Waa suuq weyn, meel kasta looga imaadaa. Highridge ayaana la dhahaa, Highridge Parkland Soko saasaa la dhahaa. Marka insha Allah imaada, wuxuuna ku yaalaa Diamond gadaashiisa, Diamond 2 gadaashiisa. Dadka dhan way garanayaan Diamond. Yaa asxaabta gymka iskala dhigano inta kale oo dadka Parkland degan way kasayaan insha Allah. Hadda waa kaasaa meeshaana marayaa, geeskaasa ka baxaynaa. Suuqi meeshaasuu ka dhow yahay, geeskanuu ka dhow yahay. Marka insha Allah asxaabteeda ila socda idin leeyahay. Waa kana asxaabey, ee suuqiyaa soo galay afkiisa hore. Dhankan waxaa dhanka laga soo galo, waxawaaye gudaha hore u galaynaa. Waxaan ku dhahay magaaladii dhana isku imaaday, maadaamay Axad tahay, dadkii dhana isku soo baxay. Cariiriga laa ilaah, meel la kala maraayo malahana ku dhahay. Bisinka bisinka, gudihiyaa soo galay. Waxaa ku dhahay suuqan qudaartiisa maasha Allah, xataa Islii intaa looga qaadaa. Gabdho, waxaa idin leeyahay kasoo carara Islii, inta ka adeegta xaga geeya insha Allah. Intay ka adeegtaan subaxa waxaa la furaa 10 saac habeenimo, waxaa la xiraa 11-ka, 12-ka galbihii. Waxaan ku dhahay khudaarta aad rakiis uma aha, laakiin waa khudaar maasha Allah fresh ah, quality leh, kaaliska arag ah. Waxaan ku dhahay ayu khudaar, mushroom, sweet corns, wax kasta oo aad xataa maxaa la dhihi jiray, broccolis, khudaare qaal oo Islii laga helaynin ayaad meeshan ka heleysaan maasha Allah. Hadda saa ujeediin barbarooniyaasha kala duwan Islii qaaliya ka yihiin. Inta waxaa laga yaabaa afartii xabo inay, shantii xabo $1 wax ka yar inay tahay. Cambaha waa kaasaa maasha Allah, cananaaska, tufaaxa, liintaa yaryara ujeedaan, everything aa ku dhahay asxaabteeda. Suuqa qudaartiisa maasha Allah, xataa haddii ay qaali tahay xataa walaa wuu u khalmaa, sababtoo ah khudaar nadiif ah oo maasha Allah ee waaye. Anigu waxaan ka adeegtaa Axadii keliya, marmar haddii iga dhammaato Jimcadiyaa imaadaa, inta badan Axadiyaa u badanahay meeshan. Waxaan ku dhahay mushroomka, blueberries, everything asxaabey waa ujeedaan qudaarta indhihiina macalin idin ah, ayadoo diyaarsan, ayada oo caadi oo diyaarsaneen oo diyaarsanaysa caagagaasa ujeedaan. Ayadoo ku jirtana waa qaadan kartaa, ayadoo oo ku jirinna waad sameysan kartaa, gurigaaga ku diyaarsan kartaa maasha Allah. Idin dhahay waa ikaasaa duqdii Amiira ahayd, waxaa waaye way adeeganaysaa. Marka insha Allah asxaabey waxaa laga faa'iideystaa idin dhahay. Saa ujeediinba hadda qudaartii adigu kaamirada meesha idinkugu aadiyay, laakiin waxaa waaye nin ay daw socdo Oo meesha khudaarta waan ka adeeganaya, waan sii dhiibayaa. Waxaan ku dhahay waa daaleysaa meeshan, laakiin wax fiican baa kala tagaysaa. Haddana waa ikana, asxaabteeda, geeskaana soo aaday. Ayuu qudaar qaarkooda weligaa arkeen xataa waa ka heleysaa meeshan. Waxaana ka adeegtaan dadka dhan, Soomaali, Hindi, cadaan, dadka dhan aan ku dhahay. Meelo fogfoga looga kala imaadaa. Insha Allah isku day inaad soo aadaan. Highridge ayaa la dhahaa, Parkland Soko. Intee waa daadhada xataa waa lagu direct gareynayaa, waa imaaneysaa. Maasha Allah, koley qudaarta saa ujeediin, babaamiyaha, waxyaabo badan, celeries, canab, sweet corns, wax kasto, wax kastaan ku dhaha way diyaarsanta qaarkeeda. Qaarkoodana waxaa waaye waad iska qiyaasanaysaa intaa u baahan tahay. Qasabna ma ahan inta xiran inaa qaadatid, wax kugu filan unbaa ka qaadanaysaa meeshan. Insha Allah soo doonta idin leeyahay. Baradhada camal kiiladii waxaa waaye 50 shilin. Islii ma aqaan inta la gado, laakiin meeshan 50 shilin. Waxaa idin dhahay xawaajiyaal xataa way gadaan, qorfe, heel, cashew nuts, filfil, waxaa dhan waa ka heleysaan. Marka asxaabteeda, kasoo wardoona. Hadda waan adeegtay, marka waa kasii baxayaa, banaanka oo sii socdaa. Asxaabteyda, baabuurkia kusoo dhacay waay kaasaa, jidkia kusoo dhacay. Meeshaa qofki garanayo garanaya, Aga Khan waay. Okay, isbitaalka Aga Khan la dhaho hortiisaa marayaa. Waxaa u socdaa On the Way Supermarket. Meeshaas ayaan hilibka ka adeegtaa, marmarka qaarna Islii, laakiin intaa ka jeclahay, sababtoo ah inta way xirxiranta, way diyaarsan tahay. Keliya waxaa intaa u baahantahay sheegane, dhac, waxaa waa qaadanaysaa aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aga Khan gadaashiisuu ku yaalaa On the Way Supermarket. Hadda saa ujeedaanba, asxaabteeda, orodaan ku socdaa, speed. Waxaan rabaa inaan idin geeyo meesha, insha Allah ila socda. Waa kana, asxaabteyda, Adkef waxaa waay KFC ga kasoo horjeedaa. Okay, KFC ga Parkland ku yaalo Total ayay kasoo horjeedaa. On the Way dhac waa soo galaysaa supermarketka gudihiisa. On the Way yaa la dhahaa supermarketkaba. Waa kaasa ujeedaan, saanay u diyaarsan tahay. Inti kugu filana qaadanay, 10 kiila xataa waa lagu xirxirayaan ku dhahay. Maasha Allah, aduu fridge kale gashanaysaa. Dee Ramadaanka intaan la gaarin kasoo wardoona idin leeya. Alaabtaan dhac waa iibsanaysaa, jag, gurigaaga iska dhigana. Hilibka waa kana, kani waa lo, anigu lo-da ma jecli. Hilib shiidan waa ka heleysaa, hilib geelaa ka heleysaan, hilib ariyaa ka heleysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan yaa intaasoo shaqaalaha ka shaqeyso. Dee waa ka anuu nadaafadiis isu u diyaarsanyin. Waxaan ka helay ma ogi, Isliyaan ka adeegan jiray. Markaa meeshaan bartay waxaa iska daayay meeshaan ka adeegan jiray. Dee maasha Allah, On the Way ayaa la dhahaa. Kaale iska aragan kudha. Gurigiyaa imaaday, waa soo daalay. Khudaartii iyo wixiiyaa meesha ku diyaaray xataa ma jarjarin, asxaabteeda, laakiin waa soo duubaya qeybtan aan jarjaray anuu diyaarinayo. Dee waa kaasaahe. Liintii waxaan soo gatay ilaa 4 kiilo. Hadda intaasaa idin tusayo waa $2, wax ka yar waaye, laakiin doolarka waxaa iska dhahayaa cambaha camal $1, liintaasa ujeediin doolar iyo bar. Doolarka meeshan waa ka kacsan yahay, marka wax ka yaray noqon kartaa. Labadan xaba ujeedaan waa 200, sorry, 100 shilin waaye labadan xabo. Maasha Allah, suugada iyo waxaasaa ku sameysanaysaan. Sidoo kale waa kaa mooska. Mooska hadda intaan waa 100 shilin. Oh my God, wuu badan yahay walaahi, maasha Allah. Kaas waa magaciyaa hilmaame. Kani waxaa waaye liintii, laba nooco liinaa soo gatay, oranges iyo liinta oo iska caadiga ah caruurta loo miiro. Sidoo kale kani waa avocado. Avocadada ma soo badinin. Kani waa spinach, wax fiican ma soo helin, laakiin wax yar iska soo qaatay. Kaas waa ansalaato, basashii oo 3 kiilo ah. Dee waa kaasa basasha, xataa kiiladii basashi way kacsaneed hadda, laakiin kiiladii waa 120 camal. Kana waxaa waaye nyaanyada. Nyaanyada intaa hadda waa 3 kiilo, waxaan kusoo gaday 150 shilin. Ka waramahe, Islii intaas ma laga helayo. Marka insha Allah gabdho, kasoo wardoona inta Nairobi joogto. Insha Allah qudaarta waa diyaarinayaa ayada dhan, waxaan ku dhahay fridgekan gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa hadda waxay qaadatay 2500. Weliba qudaar kale oo dhulka taalo still oon soo qaadin, miiska intaana kusoo fidiyey. Haddee waa kaasa, asxaabteyda. Baradhadan way ii tuurneed. Hadda waxaan soo qaatay un 4 kiilo.
Way ii saaranta meesha iiga buuxdaa, welina ma diyaarin intaan. Walaalahayga, waxaa idin dhahay alaabtan lagama sheekeyn karo.
Asxaabteeda, waad ujeedaan alaabta markaan soo dhameeyey, soo diyaarsaday waaye. Qeybtan markaan sameynayo gadaala ka arkeysaan. Videogan like hala saara, asxaabay. Fruutadii ayaan ku bilownay. Tan waa burtuqaal ama liin bambeelo saa u taqaaniin. Waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Kaasna waa karootadii. Karootada waa iska diyaarsanaysaa, iyadana diirka kore ka qaaday, waa jarjaraysaa. Qeybna bariiska ku shiilane, qeybna cabitaan ayaa ka dhiganaya. Kan digsiga ku jirta cabitaana ka dhiganaya. Kan kalena khudaarta oo maxay aan bariiska iyo waxyaabahaas ku shiilanaya ayay kamid noqonaysaa. Liintii diirka kore waan soo xoqay, qeybtaasaan xoqay, ma daadinayay. Waxaa waaye keeg iyo waxaasaa ku sameysanaya. Diirkan korena waa kasoo qaadaya, waad ujeedaan. Waxaa waaye liinta waa iska diyaarsanaysaa, waad jarjaraysaa, bac ayaad ku, yani bac yaraa soo gadanay, bac khafiif waad ku guraysaa, fridgeka gashanaysaa. Howl fududeys waa, asxaabteeda. Liinta iyo karootada ayaan isku darayaa. Liinta iyo karootada waa laisku shiidaya hadhowdii. Howl fududeys, waa soo qaaday, waad isku shiidaysaa. Marka waa kaas, saasaa ujeediinba, liin iyo karoota isku dardaray. Haddana waxaan usoo laabtay strawberry ama farawla saa u taqaanidba. Waa soo nadiifinaysaa, afka koraa ka jaraysaa, asagana waad nadiifine, waad diyaarinaysaa, fridgeka iska gashanaysaa. Caruurta aad bay u jecel yihiin. Hadaa rabtid cabitaanada ku dareysaa, laba labo, saddex saddex, afar afar, waxaa jeceshahay. Waa kaasa asagana hadii caruurta aada usii jecel u sameey ama usoo gadaan ku dhihi lahaa. Asagana geeskaasaan ku diyaariyay. Kan waa moos bukeeni, moos yaryariiskan aad buu u macyahay. Diirka koraa ka qaadaysaa, bac khafiifa ku gureysaa, asagane fridgeka qeybta hoosaa dhigaysaa. Caruurtaada subax kasta hadday rabaan iskoolka xataa way u qaadanayaan. Kan waa zaytuun ama guava. Zaytuunka asagana, maasha Allah, waad dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, bac ayaa ku gureysaa, qeybna waad shiidaysaa, qeybna caruurta iska cuncunayo. Waa kaasa, asagana bac khafiif leh ku gureysaa. Howl fududeys waaye, maasha Allah, asxaabteeda. Zaytuunka kadib waa spinach. Kanne spinachka asagana waad soo nadiifinaysaa. Kan baby spinach allaha yaryaryaa, cabitaanka xataa waa lagu shiitaa, waana la isku caateeyaa asagana. Waad jarjaranaysaa hadaa rabtid. Spinach caadi waaye, waad karsanaysaa. Bac khafiifa asagana ku guranaysa, sababtoo haddii asagoo sidiisa aa fridgeka gelisid wuu kaa halaabi karaa. Marka bacdi markaa ku gurta isma bedelayo, sidiisu ku ahaanaya ilaa 3 isbuuc. Hadaa rabtid intaan waan ka badsanaysaa, aniga intaan leesoo qaatay. Kabacdi asagana markaa diyaarisid geesa iska dhigaysaa. Waxaad soo diyaarsanaysaa digir. Digirtan yaryar cagaarta ah iyo karootada bariiska lagu karsadaa, maasha Allah. Qudaarta iyo waxaasna waa lagu samaystaa. Hadda ayadana waad soo diyaarsanaysaa, ayagoo saan u diyaarsan way gadaan meelaha qaarkooda, laakiin adiga gurigaa iska keensane, waa isku dardarsanaysaa, maasha Allah. Fruutadii waa taasaa, qudaartii geeskaas, maasha Allah, spinachkii, everything kuu diyaar ee tufaax iyo waxyaabihii kalena hoose yaalaan, waa diyaarsan yihiin, asxaabteeda, maasha Allah. Qudaartii xaggaa bay nooga eg tahay. I hope waad ka hesheen qeybtan qudaarta. Qaybtii hilibka ayaan haddana u gudagalaynaa. Marka waa kaasa, inta waxaan kusoo diyaarsaday waa hilibkii aan diyaariyey, asxaabey. Aniga hilibka waxaa soo oo caadi ah iska soo gataa. Hilibka iyo qudaarta, yani digaaga iskuma daro. Kan waa ayu nooc digaag, saa ujeediinbo, indhihiina macalin idin ah. Hilibka ariga ah waxaan soo qaataa neef yar oo dhayla ah, kadib waan jarjartaa, fridgekan gashtaa isagoo sidiis. Fridgekaaga ha ahaada mid weyn. Kan waa lugulugihii. Qeybta ujeediina waa beerkii iyo kelidii, beer iyo kili aan badnayn. Kan waa qeybtii lugaha, lugta iyo jiirta geeskan iswadatay kore, qeybta kore. Tan waa qeybtii lafa la-aanta ahayd, bonelesska ahayd ayadane sararta oo digaaga waaye. Tanna waxaa waaye qeybtii oon maxay feeraha ahayd digaaga. Kanna waa wings, baalasha waaye. Kanna waxaa waaye qeybta bonelesska ah, ayadana waa muhiim. Kanna waxaa waaye qeybtaasa ujeediin iska diyaarsan, waxaa waaye waa shiilanaysaa, sarar waaye nadiif ah. Ade kanna waxaa waaye, asxaabteeda, qeyb aan soo jarjaray, digaag aan soo jarjaray waaye. Ayuu nooc digaag baan dhihi karnaa. Kaasna waxaa waaye Suugadaa ku karsanaysaa, maasha Allah. Waad kuwaasaa qeybtii digaaga, iyadana saasa usoo diyaarsa. Ayu nooc digaaga soo gadanaysaa, caagadahaas ayaa ku diyaarsanaysaa, maasha Allah. Haddii kale baca ku diyaarsanaysaa, fridgekaaga gelinaysaa, kaamaha laabayso bil xataa. Hilibka arigane halkii waxaad soo gadanaysaa hal neef oo yariis ah, ma badno qiimihiisa, aad buu u raqiis yahay. Hilib yar oo kaan dhamaaneynin, digaaga aada u caafimaad badan.
Waa ka, maasha Allah. Asxaabteeda, intaa haddaa ila soo gaarteen, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay like tahay yaa nala dhaafin, share gareeya vlogya haddaa ka hesheen. Insha Allah iisoo sheega, waa idiin soo duubayaa biidni Illaahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin dee like share-kaba nagu sharfa. Intaa video isku kulmeyno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.